Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto baahiyada iyo dhibaatooyinka ay qabaan qaxootiga Soomaalida ay ku nool xilligan dalka dibaddiisa. Hadalkan ayaa yimid iyadoo maalinta labaad magaalada Muqdisho uu ka soconayo shirweynaha qaran ee xal u helidda waara qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed iyagu ku nool gudaha iyo dalka dibaddiisa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed hadal uu ka jeediyey shirkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayey xal u helidda qaxootiga kusoo lalaabta dalka iyo kuwa ku barakacay gudaha Soomaaliya, ayuu sheegay inay sababi karto laba shay oo ah colaad iyo abaaro soo lalaabtay, isagoona carabka ku dhuftay sida xal loogu heli karo.
Maxaa sababa barakaca? Maxaa sababa dadku inay dalkooda ka qaxaan? Ma doorashaa mise waa duruuf ku timid dadka? Waxaynu ogsoonnahay in barakaca iyo qaxoontigaba ay keenaan laba shay. Waa ta koowaade colaad baahsan oo dadkaas qabsata, iyo waa ta labaade abaaro soo noqnoqda oo dalkaa ku dhufta. Aabbayaasheennii Soomaaliyeed waxay mar walba ka ducaysan jireen col iyo abaar.
Isagoo sii hadlaya Mudane Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay soo gaartay dowladda Soomaaliya cabasho ay soo gudbiyeen qaxootiga ku nool dalka iyo dibaddiisa, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto baaqyadaasi.
Ambasador Maxamed Cabdi Afi waa ugu hambalyeynayaa in uu gobolka maray, indhihiisa ku soo arkay dadyooga Soomaaliyeed qaxoontiga Geeska Afrika ku ah. Waanu maqalnay, ambasadore, baaqa dadkaas Soomaaliyeed. Haddaanu nahay xukuumadda federaalka, baaqooda iyo rabitaankooda inay arkaan, maqlaan oo ay booqato xukuumaddu waanu maqalnay. Waxaanuna ku maqalnay si niyad furnaan ah, laab furnaan ah iyo dhega furnaan ah. Insha Allahuna waa ka jawaabi doonaa.
Sanadka markuu ahaa 1991-kii burburkii ku dhacay Soomaaliya, waxaa Soomaaliya ka barakacay boqolaal nolol wanaagsan haystay. Waxay deegaansadeen dowladaha deriska laha Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya iyo dalalka kale Afrikaanka ah. Sannadihii dambe boqolaal ka mid ah qaxootigaasi ayaa dib ugu soo laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan 3da maalmood socon doona ayaana xal loogu raadinayaa sidii xal loogu heli lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddaba oo dhibaatooyin kala duwan haysta. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Muqdisho.